Doonayaa dhulkii batroolka aynu kasoo saarinay. Dhulkaani waxaan ka heli karnaa ninkii saaxiibkeen ahaa ayaa faylkiisii gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa dhiig walba u baxa ku baxa inay dhulkaasi aan usii dheeldheel igu dhaafin, inaad gacanteeda si fudud kusoo geysaan. Markaa waxaan iga rabaa arrin ama qorshe aad gacanteeda kusoo gelin kartaan. Ninkii arrinkaa gacanteeda soo geliya na waxaan siinayaa lacag allaali lacag intuu doono, laba jibaarna waan idin siinayaa.
Mudane, haddaba qorshe aniga haya. Qorshahaas waxa weeye ninka odayga faylka gacanta ku haya anaa soo dilayo, faylkii waan kasoo qaadaya. Ka hor qorshaha.
Maya.
Lagu guuleysto.
Sidaa ma samayn karaysa, waayo ninkaasi nin dee ciyaar ciyaara maaha, waa nin khatara oo 10 ninna gacan keliya tugu dili kara raykana.
Mudane, anaa inoo hayo qorshe waad ku qanci doontaan malinaya. Qorshahaasi wuxuu yahay, horta dhulkaa sheegaysa waxaa tiri shidaal badan baa ku jira, shidaalkaasina dan weyn baan ayuu inoo yahay. Waxaan sameynaynaa, ninkan waxaan siinaynaa lacag falasan siinanaa kuwa lagu soo wareejiyo faylka guriga, dan inaguna aan siino lacag falasan.
Sidee markaa?
Don Ibrahim shadadii. Mudane, qorshahaygu wuxuu ahaa ninka markuu faylka inoo keeno guryaha ama dhulka, lacagta falaska ayaan si toos ugu wareejinayna. Saa qorshaha ka hor, mudane.
Waa ray fiican.
Mudan, ana waxaan qabaa ray kale oo ka duwan ninka raygiisa iyo ninkan raygiisa. Ninku waa nin saaxiibkeena, inaan la khiyaamin, dhulka aynu si fiican uga iibsano, aynu inagu lacagta u hurno, waayo ninku waa nin saaxiibkeena, inaan saa la sameyn oo la khiyaamin ninka.
Maya, waxaas wax soconaysa maaha, waayo inuu dhulkaas xoog ayaan ugu baahnay, inuu kharash badanna iga galo ma doonayo. Ii qarac ninka.
Waa mudan waa.
Hello.
Saaxiib.
Waxaan doonayay dhulkii aada lahayd. Waxaan rabaa inaad si dhaqsaa feerashka iigu soo wareejiso. Lacag intaa laali intaad doonto aniga ayaa ku siinaya. Imisaad doonaysaa lacag?
Waa sax, laakiin $40,000 haddaa ka badan siinayso, iminkaan imanaya.
40,000 waan kaaga badinaya, $80,000 ayaan kaaga dhigaya.
Warqadana iminkaan kusoo wareejina, aan kuu saxayaa. Lacag wanaagsan haddaa siiso.
Hadda ii keen saax, iminka igu soo wareeji sida ugu dhaqsiyaa badan. Waxaan joogaa meeshii aynu ku kulmi jirnay. Haya, hadda ayaan ku sugayaa.
Hayo walaal.
Ay saax.
Khayr soo ma?
Sawir saax.
Caafimaad.
Soo raagtay, maxaa kugu dhacay saax?
May hagaa shaqaan ku qabsaa.
Ay, arrintii ma dhan feelashi minoo sidaa saax?
Waa soo sida haddaa lacag haysataan.
Ay, nagu soo wareeji sida ugu dhaqsiyaa badan.
Lacagtana soo daaya.
Noo saxeex. Ay saax, aad baad umahadsan. Lacagta ku raaxayso iyo baashaa.
Mudane, qorshihii ka hor si fiican inoogu hirgeli.
Si fiican ayaan u fiicnay ninka. Iminka hawsha aynu gelinaa, waayo shirkadda waxaan rabaa inaan batrool kasoo saaro, waayo batrool badan ayaa kasoo baxaya dhulka. Inaan shirkadii weyneed ee Somaliland ka dhiga ayaan doonayaa. Sidaa daraaddeed ayaan hawsha u galnay.
Raggii markii soo khiyaama saaxib.
Haa.
Lacag beenana way kuu dhiibeen, waxayna doonayaan dhulka inay kaala wareegaan dhulka, waayo shidaal baa ku jira. Aniguna time badan oo kugula hadla ma haysto. Sida ugu degdega badan saaxiib u soo gaadha.
Raggu wuu igu ciyaaraya maanta. Gebi uma deenayaanu gacanteedii ku dhiman doonaan. Waxaygana waan ka qaadanayaa. Haddaa ii soo celi waayaan, bartay joogaan ayaan u tagayaa. Iminka kama hadhaya, waxaygaan ka qaadanayaa.
Way. Waa soo raagtay. Ma hawl kale oo annaga naga baxsan ayad haysay?
Mayo mudane.
Ee maxaa jiray? Ma waxbaa khaldan? Indhahaagu caadi lama eka.
Waqti badan ayaan maray.
Anigu baa ku yar habsaamay hawlii gaara, shaqo gaara.
Ma iga hubtaa?
Ah, wax kale ma jiraan mudane.
Aye, waa sax. Ala, ninkii saaxiibkeena ahaa waxaan u malayn inuu arrin ogaaday. Halo, ha saaxib, saaxiib, imika ayay ciyaartii noo bilaabatay ee haddaad wax isla hayso kaalay oo waxaagii naga qaado dhulkaagii. Aniga waxba ay qalqayna saaxib, ee isku kaaya keen haddaad nin ragatay. Soo qaraacay, waxaan u malaynaya inuu inagu dhex jiro nin basaas ah oo inaga dhex shaqaysanaya. Ninkaasi waa kee?
Mudan, ninkii aan dhulka ku wareejinay baa dhulka nagu soo wareejiyey.
Haa, ninkii ayaa hadda soo qaraacay oo ii sheegay inaanu dhacnay arrinteenana. Cid qof keliyaata mooye qof kale muu sameyn. Qofkaasi waayo?
Ma dhici karto mudane, waayo qofkaas nagu jiray qaayinka ee nu fashiliyay.
Ma dhici karto arrinka soo dhacdaa mudane, ma dhici kartaa mudane.
Ninku maxaa saa nagu samaysay?
Waxaan ogahay ma jirto mudane.
Maxaa saa nagu samaysay?
Haydin.
Iminka waa inaad meesha naga marisaan, waayo ammaankeedu meesha ma sugno sida kuwaas yaaba.
Meesha faylkii noo sigaar.
Allah. Hore, maxaa dhacay? Ya. Ninkii saaxiibkay way dileen malaa. Hore. Maxaa dhacay? Xagee tageen imika sheeg. Way baxeenaa. Iyago haddaa dilaan aniga igama badbaadayaan. Waan qabanayaa gebigo.
Saaxiib, dhulkeenu ka soo ka dhacna waa kan, waa dhul aad iyo aad u ballaaran.
Sax, sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaynu hawshanaa. Way ku raacsantihiin?
Iminkeenu howlgalna si ku dhaqsaa badan.
Sax waaye, okay.
War kulligeena maanta waa idin dilayaa. Waxaad doonaysaa inay ka baxsataan, saaxiibkaygina meesha ku disheen.
Louder Remix.
Saaxiibkeena way dishee. Yaa haddana warqadiina sii keen.
Markaan ku helanaaye habloo idilka jeclaaday, cishqigu igu xidhay hoggaanke, calaacalka aan ku raagay, aduu ku baxay hilaaco, adaa iga maray hareertee. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey?